Dhegeyso, Madaxweyne Xasan wuxuu leeyahay.
Bari nin kastoo Soomaali ah oo cararay oo qof ajnabi ah, ama cadow ha ahaada ama xabiib ha ahaade, u tegay, magan galay, nin kaloo Soomaali ah ayuu ka cararay. Xataa haddii dadkeena maanta diasporada, qurba joogta, shalay markay dalkan ka qaxayeen iskama ayan qaxin, dad Soomaaliyeed kaloo walaalahooda ay ku af iyo ku diin iyo ku dadnimo yihiin ay ka qaxayeen. Qof hadduu marka maanta ajnabi aado, waa u dirnay, ogaada, dowladdaa u dirtay, mas-uuliyiinta maanta joogtaa u dirtay, ayagaa ka celi karay. Hadhow eed qofkaasi ma saarayno, qofkii mas-uulka ahaya sababtu ah qofkaas inuu cararo ama ajnabi magan galo ama siyaasadda dibadda ha la geeyo uu yiraahdo. Annagoo Somaliland sida uga dhutinayna maanta marka kuwo kale in lasii cirdeeyo oo ay sii baxaan, oo qaarkood aad maqlaysaan saxaafaddii aad tihiin wax ay dadka ay ku hadaaqayaan. Dowlad dhexe yaan diidnay shalay oo aan dareen u arkaynay. Waxaan qaadanay nidaamkii federaalismka ahay. Maanta nidaamkii federaalismka ahay waa noo shaqaylaa, waana anfici laayahay. Confederalism yaan ka war doonaynaa, waa sii durkeenna.
Haye.
Taariikh.
Madaxweyne Xasan muxuu leeyahay? Shalay muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Somalilandna go'day, dadka kale inay go'aan yaa lagu qasbay, sida Puntland iyo Jubbaland. Haye, Madaxweyne Xasan maanta muxuu leeyahay? Puntland ha go'do, Etoobiya ha soo wadato, Isaaqu ha go'aano, ha Habargiirta waxay gala male. Haye, Etoobiyaankooda ha aadaano. Waaya, Harta Abgaal meesha lagu arko ha lagu istaago. Harta Abgaalka sidaa marka wax ku dhacay, Harta Abgaal nool maba jiraba. War sacadkaan iyaaba roomba, Harta Abgaal waa la baabi'iyey, balaayaa qoorta loo geliyay Harta Abgaal. Fiiri. Haddaba wiilka Majeerteenka Maxamuud Saleebaan dhinto oo ka reediini dhintoo disho, ogow adigu eeyaha ku cunaya eeyaha. Waxaan rabaa xifaartanka iyo xukun maroorsiga waa caadi, laakiin dilka in la joojiyo, waa in la joojiyaa dilka. Waxaa 3 maalin ka hor la dilay Abubakar Axmed Kabax oo ahaa wiil ganacsado ah, waxaana afduubtay rag ka tirsan ciidanka madaxtooyada. Waxay si arxandarra ah ay ugu dileen deegaanka Garasbaaley ay u badan yihiin beesha madaxweynaha ee Cali Gaaf, waxaana loo dilay Sheekh Shariif ayaga isxigaan keliya. Waxaasaa laysoo qoray. Fiir, waa kan arag.
Wax la taaban karo Farmaajo sameeyey.
Waxaa kaloo laydka rabaa jaamacad.
Isu.
Wiilkan aad arkaysaan ama aad sawirkiisa u jeedaan waxaa lagu magacaabaa, Allah u naxariistee, Abubakar Axmed Kaabax. Waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo ganacsado ah. Xalay ayaa laga afduubtay fiidkii hore degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Afar nin oo hubaysan ayaa ku qaatay gaari uu isaga watay oo ay dadka Soomaalida u yaqaanaan saaruf, xilli uu ka baxay kubad uu ku ciyaarayay xaafadda CC ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Kadibna waxaa loo kaxaystay deegaanka ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ee lagu magacaabo Garas Baale. Xala saqdii dhexe, goor ay ahayd 3 saac oo habeennimo ama 9 saac oo habeennimo, ayaa lagu dilay dhul keen ah oo ku yaala deegaankaasi, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a dadka deegaanka. Wiilkan dhallinyarada ah markii la afduubanayo oo gaarigiisa lagu wadanayay, waxaa la saarnaa wiil kale oo dhallinyaro ah oo ka yar, waxaana lagu amray wiilkaasi kale inuu gaariga ka dego. Isaga ayaa la kaxaystay muddo saacada ah. Markii magaalada Muqdisho gudaheeda lagu dhex waday ama la weysanaa kadib, xala saqdii dhexe dadka ku nool deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho waxay noo sheegeen in 3dii habeennimo ama 9 saac oo habeennimo ee maqleen rasaas ilaa saddex baalooto gaaraysa, saakayna ay kusoo waabaristeen meydka wiilkan dhallinyarada ah oo geedo ku dhex jira.
Haye, waa ardin Harta Abgaala wey. CC baa laga afduubanayaa nin Harta Abgaala. Haye, see dareemay marka? Maanta maxay sameeyeen marka Puntland? Puntland maanta waa baxeen, Majeerteenkii Etoobiyaan isu dhiibeenba. Isaaq lafta nega ma aha, Majeerteenna lafta nega waa baxeen. Mareexaan iyo Habargirun baa la sugi iyo Harta Abgaal iyo Xawaadle, ayagana waa socdaan. Oo dowladnimo marka wiilasha Mareexaan ee dowladda ku jiray maalin kasta waa la dilayaa bash. Hadda wiilka Mareexaan hadduu.
Run ka wada hadalno, wiilka Mareexaane waa kii berita cadowga kaa celi lahaa oo wiil Soomaaliyeed. Qofka waa la xiraa, xoogaa waa la doomaraa, waa la curyaamiyaa, laakiin yaa Maryaxaana? Sargaal hebel hebel dhash. Maalin kasta Mareexaan baa la dilayaa, every day. Mid Shabaab u galay, mid Shabaab u galay iyo waxaa laga dhigay iyo mid la dilay. Markaasaa rii Daahra ka hadlay arrintan. Hawiyo shaqadooda wataa, ka aamus, Daarood ka hadlaayaan, Daahra ka hadlin. War Daaroodka waa dad Soomaaliyeed. Haddii Daaroodka meesha ka baxaan, Hawiyaha haddii maqaarkan haddii lagaa siibo, hilibka maqaarka xiga waa ku dhindhimrana. Ogow, ogow, gacanta haddii inta laga gooyo, intaa kuu soo harto waxba kuma taraysa. Ogow, Maryaxaanka iyo Majeerteenka alile hala xumeeyo iyo Isaaqa waa gacmihii wey shaqaynaya wada Soomaaliyeed. Haddii marka aad Mareexaan aan erino oo Isaaq aan baabi'ino oo Majeerteen aan baabi'ino, Soomaalida maxay marka tahay? Dadka arkaysa waxbay Soomaalinimada waxbaa naga wada dhexey. Ogow, xukunkaas ku haynaa mooye, wiilka Soomaaliyeed waa wiilkaagi. In qofka Maryaxaankaa la dilo oo Majeerteenka la dilo oo la cuno qabateeyo oo Isaaqa la eejiyo, micnaha dowladdu u noqon maa. Ogow, waa haddaan mustaqbal rabno. Qabiil qabiilkii adkaa Soomaaliya waa la waayey haddaan runka wada hadlayna wey. Haddii laakiin been iyo qiyaal rabo, waa arrinteedii. Marka saraakiisha Mareexaanka ah, maalintuu tegay Xasan Sheekh Addis Ababa, wiilkii albaabka haraatida ku jibiyey ee securitygiisa nin Mareexaan u ahaa. Mana dhihin Xasan Sheekh Hawiye waa maxay galama dhihin. Marka Isaaqa iyo Majeerteenka iyo Mareexaanka dilka ha laga daayo, baabi'inta ha laga daayo, xilka laga qaadaya ha laga daayo, midibta koorka iyo bartilmaameysiga ha laga daayo. Haddaan laga dayn, wallaahi oo bilaahi tallaahi, Soomaali waa kala tegaysaa. Dhulka Etoobiyaan baa qabsanaya. Xaqaaq taas wey. Ilaa iyo hadda nin Soomaaliya oo qabiilkiisa watoo guulaysta waa la waaya. Madaxweyne Xasan Sheekh loo sheego, ilaa iyo hadda cid guulaysatay waa la waayey oo cid kale ka guulaysatay. Waxa socdo waxa weeye waa beegsi qabiil weeye. Yusuf, fiiri.
Soomaali ah oo cararay oo qof ajnabi ah ama cadow ha ahaa.
Dowladnimo xaalkaaba sharafa dhimata, sharafa dhimata, sharafa dhimata calaa xaal. Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Warar kale aan galo ee social media, garaan TikToka beesha Daarood oo ceebowda markii hore. Sharafa dhimata Daarood, Daarood TikTok waa ku ceeboobe. Laa ilaaha ila Allahu anna Maxamadan rasuulullaahi sala Allahu caleyh wasalam. War Daaroodkii wax ku dhacay TikTok waa la yaabay. Rag waaweyn ayaa waxay isku haystaan: haddaan koomba nahay, haddaan kuumada nahay, haddaan ree hebel Mareexaan nahay. Laa ilaaha ila Allah anna Maxamed. Ilaahuna ceebayn. Waryaa, ileen Daaroodku waxay ku qurux badnaayeen faanka. Ileen Daarood waxay ku qurux badnaayeen inay iska faanaan. Ileen rag matelaba Daaroodkama joogaanba. Daaroodku waa qalado kaliya ee la yaabay. Hadda waxaaba timidba gabar baa tiri, gabar caana oo habeenkii qolkooda ku fiirsadaan Daaroodka qolkeeda oo leeda Mune Maxamed ayaa waxay tiri: "Qolkayga doorashada lagu qabto." Asay raggii Daarood u diidayaan. "Lagu qabo maa qolkaaga, 30% lagu sii maayo qolkaaga, maya, waa diidnay." Laa ilaaha ila Allahu anna Maxamadan rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam. Warniyaho, Daaroodkii leen gabdhahooda waa yasa. War ma gabar Hawiyaan yasi karaa ee gabar ir Soomaaliya, gabar Daarood mindaba? War ma gabdhaha quruxda badan baa yasma istaahila? Naag baa tahee, naga fadhiiso. Waryaa, Daaroodku.